Bismillahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey caawa inaan dadka Muqdisho ku nool qayb ka mid ah deegaanada Warta Nabadda, Boondheere, Yaaqshiid iyo maxaa la yidhaha Shibis, ayaga iyo waaxahooda inaan u astayn doonno inay magaala, maxaa la yidhahdaa, caasimaddan qaybta ummaddooda ay ka degan inay nadiifiyaan. Dadka Muqdisho nasiib ayay leeyihiin, ayadoo nasiib ay leeyihiinna waxaa mudan in nasiibkooda dadka u shaqaynaya inay ugu faa'iideeyaan ee maamulada degmooyinka. Sida aad la socotaan, laamigan baryahan waxaa buuxay khashin. Waajibaadka dowladda hoose u taagan tahayna waxaa la muran ka ah inay bilicda ee ka shaqayso. Guddoomiyaha degmada iyo konsolkiisa waxaa waajib ku ah inay kala shaqayso waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaheed guuda nadaafaddaas. Waxaa kale xusud mudan, sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho nadaafadeeda waxaa la siiyey shirkad Ifi la yidhaahdo. Ifiyey horay iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba waxaan idinku baaqaynaa inaa waajibkiina agudutaan. Shaqada hadda aawadiin annaga kuma qanacsanin, bulshadana kuma qanacsan. Run ahaantii waxaa la rabaa waxay tahay inaad si sax ah u gudutaan. Haddaa u gudan weysaan, waxaan meeshaan idinku baaqaa inaan laysanka idinkala noqon doonno si sax ah. Dhambaalkan waxaan rabaa inuu sax idiin gaaro, maxaa yeelay bulshada magaalada idinka ayaan, maxaa la yidhaahdaa, gacmaha idinkaga xiran yihiin. Idinkoo gacmaha idinkaga xiran yihiin, suurtagal maaha inaad agabkiina aad dhammaystiri weysaan. Dadka Muqdisho iyo dowladda hoose ceeb ma ahan, ceeb ma lahan, ceebta idinkaa iska leh. Waxaan rabnaa inaa hal habeen campaign aad qaadaan, annagana aad, maxaa la yidhahda, aan tusaan. Sax ma ahan, walaalayaalow. Ifyow, waajibaa lanii saaray, waajibkiina guta. Waajibkiina si sax uma gudutaan. Runta markii loo hadlo, war dadkan magaalada Muqdisho gacmaha laidinkaga xirxiray, weli idinka idin xirxiran yihiin. Ma u dul qaadan doona mar labaad mar saddexaad inay idin xirxirnaadaan. Horta taas ogaada. Dhambaalkaas waxaan rabaa inaan warbaahinta u mariyo maamulada degmooyinka, maxaa la yidhahda, degmooyinkan oo maanta caawa aan u taagannahay inaan, maxaa la yidhahda, aan kala shaqeyn ee ka shaqeeyaan howshaanna. Waxaan rabnaa inay, maxaa la yidhahdaa, bulshada si sax ah ee ula gutaan waajibaadkooda, ayna soo sheegaan wixii dhaliilo ah meesha gaabka uu ka jiro. Dadkana inaan, maxaa la yidhahda, aan ugu digno inaysan soo dhigin qashimada goobahooda ganacsiga hortooda, maxaa yeelay ganacsigaaga wuxuu ku horumari karaa meel nadiif inay tahay, dadkana u imaan karaan caafimaad iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo qurux badan usoo raadsan karaan. Waxa aan rabnaa waxay tahay guddoomiyaasha degmooyinka way sii daadejiyeen, waxay ku wareejiyeen arrimaha bulshada, arrimaha bulshada waxay kusii wareejiyeen waaxahii, maxaa la yidhahda, degmooyinka. Waxaan rajayn doonaa waaxaha annaga, maxaa la yidhahda, gobolka Banaadir u astaysanna ayaga inay gutaan shaqadan si hufanna u gutaan, meeshii qaladka ay ka jiraan ay usoo gudbaan guddoomiyaashooda degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinkana ay noo soo gudbaan. Haddana annaga talaab qaadi weyno, boosaskaa faarujin doonaa. Saas ula socda, inaan talaab qaadna waajib ay nuu tahay, mas-uuliyadda naga saaran in magaaladan caasimada u ekaato. Inaysan caasimad u ekaan wax ka dhexeeya ma lahan. Caasimada inay ekaatona waxay ku imaan kartaa shaqo oo dadka dhan qaybta ay ka leeyihin ay gutaan. Waxaa caawa kadib aan rabnaa inaan kula xisaabtamno cid walba mas-uuliyadda meesha ay ka leedahay. Waxaan rajayn doonaa guul iyo barwaaqo iyo magaalada nadiifa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.